Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Thaaniya, calaamaat nasbi. Awalan muxuu ahaa calaamaat rafci? Waxaan ku jirnaa baabkii baabu macrifati calaamaat alicraab. Waxaan soo qaadanay calaamadii koowaad oo ahayd calaamaat rafci. Thaaniyan, calaamadda labaad waa calaamaat nasbi, sumadaha wax lagu kordhiga, wax tusinayo kordhiga, calaamaadka tusinayo. Wuxuu yidhi marka mu'alifka: walinasbi khamsu calaamaatin, kordhig waxaa u sugnaaday shan calaamadood. Alfatxatu, oo wixii la kordhigaayo waxaa asal u ah in lagu kordhigo fatxo. Marka fatxada waa calaama asliya, sida damada bay u ahayd calaama asliya. Waalalifu, calaamadda labaad oo wax lagu kordhigo waa alif. Waalkasratu, calaamadda saddexaad oo wax lagu kordhiga waa kasro, waa hoos dhig. Walyaau, calaamadda afaraad oo wax lagu kordhigo waa ya. Waxadtu nuuni, calaamadda shanaad oo wax lagu kordhigo waa nuun oo la jarayo. Marka wax allaale wixii la kordhigayo, waxaan waa la kordhiga markaad maqashaan, shantan calaamadood mid ka mid ayaa lagu kordhigay. Fatxa in lagu kordhigo waa calaamadda asalka ah, oo wixii la kordhigayo waxaa asal u ah in fatxa lagu kordhigo. Alif in lagu kordhigo waa calaamad farac ah. Kasre in lagu kordhigo waa calaamad farac ah oo naa'ibka ah fatxadii. Walyaa waa calaamad ayadana wax lagu kordhigo farac oo naa'ibka ah fatxadii. Waxatu nuune waa calaamo ayadana faraca oo calaamadii asalka ahayd oo fatxadeed farac ka ah waay. Almacnaa: yustadallu calaa wujuudi الnasbi fi lkalimati bikhamsi calaamaatin. Kelimadda in uu kor dhigan yahay wujuudkeeda ama jiritaankiisu waxaa loo deliishadaa bikhamsi calaamaatin. Kelimaddan kordhig inuu saaran yahay shan calaamo mid ka mid ah loo deliishadaa. Waaxidatun asliya, shantaas calaamadood mid ka mid a waa asal, oo wixii la kordhigayo in fatxa lagu kordhiga asal u ahayd. Wa hiya alfatxatu, waa fatxo, kordhig waay. Walbaaqi, inta soo hartay oo alalif walkasra walyaa waxatu nuun soo maaha, wa huwa alalifu waaye baaqiga, walkasratu waa walyaa waaye, waxatu nuun waaye, furuucun waa farac, tanuubu wakiilka ah canha can ilfatxati, fatxada wakiilka ah oo naa'ibka ah. Wuxuu rabaa marka jadwalkan wuxuu kuu siiyey inuu nagu baro meelaha calaamadda asalka ay gasho iyo meelaha calaamaadka calaamaad furuuc ay gasho ayuu ku tusinaya. Wuxuu yidhi marka: calaamatun asliyatun alfatxatu. Fatxa marka xaggee bay gashaa? Alism mufrad, isim mufrad marka la kordhigayo fatxa lagu kordhigaa, ra'aytu Muxamedan oo kale waa. Jamcu taksiir marka la kordhigayo fatxa lagu kordhigaa, ra'aytu rijaala oo kale waa. Alficlu almudaaric aladi lam yatasil biaakhirihi shayun, ficil mudaaric oo alifu tathniye iyo waawljamaace iyo yaa lmu'anasati almukhaadaba aysan la xiriirsanine marka la kordhigayana fatxa lagu kordhigaa, sida lan yadriba, lan yaktuba, lan yasmaca, lan yaclama iyo waxaas wixii lamida waa. Alalifu waa calaamad farac ah, xaggee baa lagu kordhigaa? Alasmaa alkhamsa, asmaadii shanta aheedoon soo marnay oo waaw lagu godi jiray, marka la kordhigayo alifaa lagu kordhigaa. Waxaad leedahay ra'aytu abaaka wa akhaaka wa xamaaka wa faaka wadaa maalin, saasaad leedahay. Alkasratu, kasrane maxaa lagu kordhigaa? Ilan kasra asalkiisa waa hoos dhigay ahayd, laakiin maanta waxbaa lagu kordhigaa ayadoo hoos dhig ah. Jamcu lmu'anas saalim, jamcii dhadiga marka la kordhigayo kasraa lagu hoos dhigaa, lagu kordhigaa oo wakiilka ah fatxadii.
Maxaad leedahay? Ra'aytu almu'minaati. Ra'aytu waa ficli faacil, almu'minaati waa mafcuulu bihi, waa mansuub. Aawa marka fatxadii? Fatxa ma jirto. Ra'aytu almu'minaata lama dhihin, ra'aytu almu'minaata ayaa la yidhi, waa la hoos dhigay. Kasradaas lagu hoos dhigay ayaa lagu kor dhigay oo calaamatu nasbihi waxaad leedahay alkasra waaye, naa'ibatan can ilfatxati idaa fatxa wakiilka ah. Marka jamcu saalim markii la kordhigayo maxaa lagu kordhigaa? Kasraa lagu kordhigaa oo naa'ibka ah ama wakiilka ah fatxadii. Ma dhehaysid marka ra'aytu almu'minaata dhihi maysid, ee waxaad leedahay ra'aytu almu'minaati waa mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi alkasra liannahu jamcu ana saalim way leedahay. Kasradaas yay wakiil ka tahay ama naa'ib ka tahay fatxadii. Alyaau maxaa lagu kordhigaa? Laba meelaa lagu kordhigaa. Jamcu lmudakari saalimi, jamcu mudakar saalim marka la kordhigaa ya lagu kordhigaa. Maxaad leedahay? Ra'aytu almu'miniina, mu'miniinta ayaan arkay. Ra'aytu waa ficli faacil, almu'miniina waa mafcuulu bihi, waa mansuub, wa calaamatu nasbihi aawi alyaa. Almuthana ya-da maxaa kaloo lagu kordhigaa? Muthana. Maxaad leedahay? Ra'aytu muslimayni, laba muslimiin ayaan arkay. Ra'aytu mu'minayni, laba mu'min ayaan arkay. Waa muthana marka oo mansuub ah, wa calaamatu nasbihi aaway alyaa liannahu muhanan aad leedahay. Jamcu mudakar saalim markii la joogan leedahay maxaad leedahay? Wa calaamatu nasbihi alyaa liannahu jamcu mudakar saalim aad leedahay. Oo jamcu mudakar saalim yaa lagu kordhigaa, muhanana yaa lagu kordhigaa. Ko calaamaadkii farcan ku jirnaa. Jadwalka markuu sameynaya wuxuu sameeyey annasbu uu qoray. Annasbu markuu qoray calaamada kor uu xariiqanta kor uu u taagay, calaamatu nasbiyu kuugu baray, asliyu kuugu baray, oo calaama asliya alfatxa waay. Xaggay gashaa? Saddex meelood: isim mufrada oo ra'aytu muxamedan oo kale ah, iyo jamcu taksiir oo ra'aytu rijaala oo kale ah, iyo ficil mudaaric lam yattasil biaakhirihi lan yaktuba iyo wixii lamid oo kale waa. Yaktubadaasaa ficil mudaarica waana mansuub, lantaasaa lagu kordhiga, calaamatu alfatxa waay. Inta marka calaamaad farciyuu yidhi, calaamaad farciya. Farc maxaa laga wadaa? Asalkii maahan, asalkay farc ka tahay oy wakiil ka tahay. Calaamaad farciya marka waa imisa? Waa afar. Alalif xaggee bay gashaa? Alasmaa alkhamsa. Asmaa alkhamsa markii la kordhigaa maxaa lagu kordhigaa? Alifaa lagu kordhigaa. Oo waxaad leedahay ra'aytu abaaka. Abaaka mafcuul bihi mansuub, calaamatu nasbihi alalif liannahu ismun min asma'i alkhamsa, waa magac ka mid e magacyadii shanta ahaa. Alkasratu maxaa lagu kordhigaa? Kasrane waxaa lagu kordhigaa jamcu lmu'anas asaalim, jamca dhadiga markii la kordhigayo kasraa lagu kordhigaa. Waxaad leedahay ra'aytu lmu'minaati, gabdhihii mu'minaadka ayaan arkay. Mu'minaat waa mafcuulu bihi mansuub, calaamatu nasbihi aawi alkasra niyaabatan can ilfatxati, fatxay wakiil ka tahay. Alyaa maxaa lagu kordhigaa? Laba meelood: jamcu lmudakar saalimi, jamac rageed oo weli saalim oo mufradkiisa oo nabad galay, oo ah ra'aytu lmu'miniina, muminiinta ayaan arkay, waa jamcu mu'minin waay. Wa calaamatu nasbihi aaway alyaa liannahu maxaa ya loogu kordhigay? Jamcu mudakar saalim, cilladii waa taasa. Almuthana maxaa kaloo lagu kordhigaa? Muthana isim laba noqday, ra'aytu mu'minayni, laba mu'min, muslimayni iyo wixii lamid oo kale. Wa calaamatu nasbihi aawi alyaa. Limaada? Liannahu muhanan, oo muthana markii la kordhigayo maxaa lagu kordhigaa? Ya. Calaamadda afaraad oo farciga ah oo wax lagu kordhigo waa xadfu nuun, nuuntoo la jaro. Xaggee bay gashaa? Alafcaal alkhamsa. Afcaal alkhamsa maxaa la yidhahdaa? Lan tadribaa, labadiinaan iga soo horjeedo waxba garaaci maysaan. Tadriba waa ficil mudaaric, lan ayaa gashay, lantaana waxa waye ficilkay nasbisay kor dhigataa. Wa calaamatu nasbihi aawe? Maxaa lagu nasbiyey ficilka mudaaric?
Waxaa lagu nasbiya xadfu nuun, oo asalka muxuu ahaa? Tadribaani. Tadribaani nuunkaasaa lagu godi jiray. Alifta oo tadribaani ku jirtana waa faacil mabniy cala sukuni fi maxal rafcin faacil ayay ahayd, laakiin markii lan la geliyey nuuntii waa la jaray. Maxaa loo jaray nuunta? Waaba calaamadii ficilka dhan oo lagu nasbin lahaa, waa xadfu nuuna la yidhahda. Marka maxaa leeyahay? Lan tadribaa waa laba mogtaha mukhaatab oo lala hadlayo ragga, labadiinaan garaaci maysaan. Haye, lan waa xarfu nasbin ayaa la yidhahdaa wa nafyin, waxna waa anfisaa waana lagu kordhigaa ficilka mudaarici gashaa. Haye, tadribaa waa maxay? Ficil mudaaric waa mansuub, lantaasaa lagu kordhigay. Wa calaamatu nasbihi aaway? Xadfu nuun dhe marka, oo tadribaani nuuntii ku jirtaa la jaray, aliftana waa faacilka. Waxaad haysataa marka afcaal khamsa, ficladii shanta ahaa labaad ka haysataa hadda. Haye, yadribaani, lan yadribaa, labadii maqnaa waxba garaaci maayaan. Haye, yadribaa maxaa waaye? Ficil mudaaric waaye, mansuub waaye. Maxaa lagu kordhigay? Bilan, lantaas ku jirta. Wa calaamatu nasbihi aawe? Xadfu nuun. Asalka maxay ahayd? Yadribaani, intaysan lanta gelin. Afaraad markaa haysataa, waxaad haysataa yani hal mukhaatab aan ka wadaa hadda, labaad haysataa marka waa tadribaani oo hal ficil oo laba qof lala khitaabtamayo, iyo yadribaani hal ficil oo laba qof oo maqla la khitaabtamayo, labaad haysataa. Jamac marka waa waljamac alxariiri. Tadribu, lan tadribuu, ragga inaan badan garaaci maysaan waay oo iga soo horjeedo. Lan yadribuu, raggii badnaa maqlay wax garaaci maayo. Wa calaamatu nasbihi aaw marka? Lan tadribuu ficil mudaaric mansuub waay bilan, lantaa lagu kordhigay. Ayna calaamatu nasbihi? Xadfu nuun. Asalka maxay ahayd? Tadribuuna. Haye, lan yadribuu, garaaci maayaan aaway? Yadribu ficlu mudaaricun mansuubun bilan, wa calaamatu nasbihi aaway? Xadfu nuun. Waaw jamaacada maxaa waaye? Waa faacil mabniy cala sukuni fi maxali rafcin uu ku noqona. Afaraad haysataa marka, shantii ficla lagu tirinaa mogta. Tadribaani waa hal ka soo qabo, yadribaani laba ka soo qabo, tadribunana saddex ka dhig, yadribunana afar ka dhig. Hal gabaroo la hadlaya ku hato oo ah marka waa maxay? Lan tadribii yaa Faatimatu, Faatima waxba garaaci maysid. Lan tadribii marka maxaa waay? Tadribi waa ficil mudaaric, waa mansuub, lan ayaa gashay, wa calaamatu nasbihi aawe? Xadfu nuun waay. Ya-dan maxay tahay? Lan tadribii ku jirta waa faacilkii ficilka waay, mabni cala sukuni fi maxali rafcin waay. Marka wax allaale wixii la kordhigayo shantaas calaamadood mid ka mid ah lagu kordhigaa. Walinasbi kordhigee khamsu calaamaatin, shan sumadood ayaa u sugnaatay. Alfatxatu yaa u sugnaatay kordhig, walalifu yaa u sugnaaday, walkasratu yaa u sugnaatay, walyaa yaa u sugnaaday, waxadfu nuun ayaa u sugnaaday. Almacnaa yustadalu calaa wujuudi nasbi, nasbada joogideedu oo kelimadan ay kordhigan tahay maxaa loo daliilsadaa? Fi lkalimati bikhamsi calaamaatin. Kelimaddaa inay kordhigan tahay kordhig ku jira maxaa loo daliilsadaa? Shan calaamadood. Waaxidatun asliyatun, shantaas mid ka mida waa asal, oo wixii la kordhigayo in fatxa lagu kordhiga asal ahayd, laakiin mararka qaarkood waxaa dhici karta asalki in meesha la waayo oo wax kale lagu kordhigo oo asalka wakiilka ah. Ha, wahiya alfatxatu, calaamadda asalka waa fatxada. Walbaaqi kuwii soo haray afartii kalene wahuwa alalifu waay, walkasratu waay, walyaau waay, waxadfu nuuni waay. Walbaaqi wahuwa alalifu walkasratu wannuunu waxadfu nuuni furuucun dhe marka waa farac tanuubu canhaa, can alfatxati wakiilka noqonayo ama naa'ibka noqonayo. Annasb marka dhexdaa lagu dhigay, nasbaha marka dhexda lagu dhiga marka laba qeyb loo qeybiyo. Marka kor waxa calaamada calaama asliya waa alfatxa waay. Imis meelooday gashaa? Alism mufrad, jamcu taksiir, ficil mudaaric, ficl mudaaric aladi lam yattasil biaakhirihi shay. Alalif xaggee bay gashaa? Alasmaa alkhamsa ay gaar ku tahay. Alkasratu xaggee bay gashaa? Jamcu muanas saalim, jamc haweeney khaas ku tahay, ra'aytu lmu'minaati iyo ra'aytu lmuslimaati. Alyaa iyay khaas ku tahay jamcu mudakar saalim iyo musana, labadaas ay gashaa, aa lagu kordhigaa. Jamcu mudakar saalim waa lagu kordhigaa ya-da markii la kordhigayo jamcu mudakar saalim, musana markii la kordhigayo ya-da lagu kordhigaa. Xadfu nuun xaguu galaa? Alafcaal alkhams, shanta ficil maxaa la kala yihahdaa? Tadribaani kow, yadribaani labo oo alifu tatniya ay la xiriirsatay, tadribuuna saddex oo waawljamaca ay la xiriirsato mukhaatab ah, yadribuuna oo rag badan oo maqan ay la xiriirsatay waawljamaaca afar, Iyo tadribiina, gabarhii adaa wax garaacaysa, ayda qaa'ima noqoto, mukhaatab lay noqoto, yaa mu'anath almukhaataba ba la yidhahdaa, gabar hortaada taaganood la hadlaysid waa. Hadda marka calaamaadka markuu noo jumleeyey, wuxuu rabaa marka in uu mid mid marka uga hadluu rabaa. Waa kan marka tii calaamadii asligeedaan marka bilaabayna. Wuxuu yidhi waaxid, shantii calaamadood, calaamadda koobaad alfatxatu, fatxa waay. Musanifka kitaabka ama mu'alifka wuxuu yidhi: fa ama alfatxatu, fatxadii, fatakunu fatxadii calaamatan sumad ay noqotaa, linasbi kordhigaya calaamad u noqotaa, fii halaathati mawaadica, saddex meelood ayna ugu noqotaa kordhig. Fi lismi lmufradi, ism mufrada marka la kordhigayo fatxa lagu kordhigaa. Wa jamci taksiir, jamcu taksiir calaamad u noqotaa, jamcu taksiir markii la kordhigayana fatxa lagu kordhigaa. Walficl mudaaric, ficil mudaaric marka la kordhigayana calaamaday ugu noqotaa. Waa goormaa? Laakin idaa dakhala caleyhi naasib, ficilka mudaaric hadduu galo xaraf kordhiganayo, walam yatasil biaakhiri shayin. Shardiga labaad oo kale waa maxay? Aakhirkiisna waxba ay la xiriirsanin. Oo maxaa loola jeedaa? Alifu tathniya tadribaani ku jirta iyo waawar jamaacadii tadribuuna ku jirta iyo ya-dii ya-lmukhaadabay iyo waa inaysan la xiriirsanin. Fa ama alfatxatu, fatxada, fatakunu waxay ahaataa calaamatan ayay noqotaa, linasbi ayay noqotaa, fi talaati mawaad, saddex meelood, fi lismi lmufradi kow ayay u noqotaa, wa jamcu taksiiri ayay u noqotaa, walficl almudaaric ayay u noqotaa. Ficil mudaaric goortay u noqonay shardiga u yaal waa maxay? Idaa dakhala caleyhi naasibun, mid kordhigaya ficilka mudaaric hadduu galo, oo lan iyo an iyo wix lamid oo kale ah, walam yatasil biaakhirihi shayun, aakhirkan shay kale uusan xiriirsanin. Shayga la xiriirsano lagu sheegayna waxaa waaye alifu tathniye iyo waawal jamaaca iyo yaa lmukhaadab inaysan la xiriirsanin, waa damaa'irtaasi. Almacnaa wuxuu yidhi: alfatxatu takunu calaamatan, fatxada waxay noqotaa sumad iyo wa amaaratan calaamad. Amaare iyo calaamo waa isku mid. Alaa laakin amaara haddaad hamsada waa kordhigay, imaara haddaad dhahda laakin waa xukun waaye oo qof wilaaye haya waaye. Amaaratan ayay noqotaa calaa wujuudi nasbi, kordhig joogitaankiisu ayay fatxada calaamo u noqotaa, fi halaathati mawaadic, saddex meel. Axaduhaa, saddexaas meel midkood, alism mufrad waaye. Wa taqadama tacriifuhu, ism mufrada waa soo hormaray qeexitaankiisa, horeen soo marnay. Mithaalu maxaa waaye? Ra'aytu Muxamadan walfata. Ra'aytu waa ficil faacil, Maxamed waa mafcuulu bihi, waa mansuub wacala fatxa daahira waaye. Walfatana Maxamed ay ku cadfan tahay. Shay mansuub haddii wax lagu cadfane asagana waa la kordhigaa, laakiin fata kordhigeeda ma muuqanayo, waa muqadar. Waa kan marka: fa Muxamedan ismun mufradun waaye, mafcuulun bihi waa la kordhigay, mafcuulu bihi mansuuban waa mafcuulu bihi kordhigan waaye, wacalaamatu nasbihi alfatxa daahira, waa fatxada ka muuqata. Walfata aydan, isimka fata ahne, ismun mufradun waa isagana sidii hore, macduufan waxaa lagu cadtay calaa Muxamedina lagu cadtay, mansuubun waaye, isagana waa mansuub. Maxaa yeelay isim kordhigan haddii isimka lagu cato, isimka horeeyo lagu cadtay xukunkiisa u qaadanaa. Hadduu kordhignayo waa la kordhigaa, hadduu hoos dhignayo waa la hoos dhigaa, haddii la godayo waa la godaa. Waa kaasa. Wa calaamatu nasbihi alfata, laakiin nasbiheedu waa maxay? Miyay ku muuqana? La, fatxatun muqadara, waa farxa lagu niyoonayo, cala alif, alif dusheeda. Manaca min duhuurihaa, aliftaas ina fatxada inay daahirtane maxaa diiday? Atacadur, ilaa alifa u dambaysa, alifna waxa waaye laa taqbalu xaraka, shaqal ma ogolaato. Thaaniiha, haye, calaamadda labaad, saddexdii mawduuc midkooda labaad oo ay fatxada geli jirtay, jamcu taksiir waay. Wa taqadama tacriifu jamcu taksiir, horen usoo qeexnay. Mithaalu waa maxay? Nadartu lhunuuda, ahe, hunuuda ayaan fiiriyey oo waa jamcu hindin waaye. Walusaara ayaan fiiriyey, kuwa lasoo qafaalay, labada waa jamcu taksiir. Nadartu lhunuuda maxaa waaye? Waa nadartu waa ficli faclu, alhunuud waa mafcuul bihi mansuub cala fatxa daahir waaye. Walusaarana maxaa waaye? Walusaara booskii waxay taagan tahay alfatha oo kale, waa muqadar. Wuxuu yidhi: falhunuudu jamcu taksiirin waaye, mafcuulun bihi waa la kordhigay, mansuubun, mafcuulu bihi waaye, mansuuban waa la kordhigay, wa calaamatu nasbihi alfatxatu daahiratu, waa fatxa muuqata. Walusaara aydan jamcu taksiirin waaye, macduufun waxaa lagu cadfay cala alhunuudi lagu cadfay, mansuubun waa isana waa la kordhigay, wa calaamatu nasbihina fatxatun muqadara, waa fatxa lagu niyoonaya, cala alalifi u dambeeya, usaara alifa u dambaysa. Manaca min duhuurihaa, fatxada inay ka daahirto usaarana waxaa diiday atacaduru, oo alifa u dambaysa, alifna xaraka ma aqbasha, tacadurka saasa la yidhahda. Thaalisuhaa, mawaadicdii saddexdeed midkooda saddexaad, mawaadicdii saddexdahayd midkooda saddexaad, alficlu lmudaaric waaye. Ficil mudaaric waa la kordhigaa, fatxaan lagu kordhigaa, idaa dakhala caleyhi naasibun hadduu galo, walam yatasil biaakhirihi shayun uusan la xiriirsanin. Mithaaluhu lan yalcaba, War hebel ciyaari maayo. Yalcabu waa ficil mudaaric, waa mansuub, lantaasaa lagu kordhigay, wa calaamatu nasbihi aawey? Fatxa daahir waaye. Lan yalcaba waa ka. Fayalcabu ficlu mudaaricun mansuubun, waa ficil mudaaricu mansuuba bilan lagu kordhigay, wa calaamatu nasbihina fatxatu daahiratun, waa fatxa muuqato, fii aakhirihi ka muuqato. Ama ida itasala biaakhirihi shay-un, haddii uu la xiriirsado ficilka mudaaric aakhirkiisa shay, kamaa ida itasala biaakhirihi, aakhirkiisa waaba inuu la xiriirsado alifu lithnayni, waa inuu la xiriirsado ka alifi yasmacaani oo kale, waa labadii maqnay way maqlayaan, oo waaw aljamaacati inay la xiriirsato, ka waawa yasmacuuna oo kale, waawda yasmacuuna ku jirta oo kale waaye, ow yaa lmu'anasati almukhaadaba, gabadha la hadlaya haddii la xiriirsto, ka yaaa tasmaciina oo kale waaye, fa inahu yunsabu, ficilka mudaaric markaas waa la kordhigayaa, bixadfi nuuna lagu kordhigaa, walalifu alifta ku jirto yasmacaani, iyo wa waaw ljamaacati, walwaawu oo ku jirta yasmacuuna, aw ilyaau ya-da ku jirta oo tasmaciina ku jirta oo gabadha la hadlaya, faacil waa faacil. Taquulu waxaad leedahay lan yasmaca. Yasmaca waa ficil mudaaric mansuub bilan, wa calaamatu nasbi aawe? Xadfu nuuni. Asalkeeda lanta intaysa gelin maxay ahayd? Yascaani ayay ahayd, nuuntaas lagu gudi jiray. Walan yasmaca, lan yasmaca, haye, yasmacaani ayay ahayd asalkeedi. Haye, maxaa la jira marka nuunti? Walan yasmacuu, haye, waa ficil mudaaric oo mansuub bilan ah, wa calaama nasbi aawe? Xadfu nuun. Asalkeeda maxay ahayd intaysan lan gelin? Yasmacuuna. Walan tasmacii, gabarhay wax maqlaysid. Tasmacii waa maxay? Waa ficil mudaaric mansuub, calaama nasbihi aawe? Xadfu nuun. Wayaa lmu'anatha maxaa? Waa faacil. Waaw ljamacati muxuu ku jira? Waa faacil. Yasmaca alif ku jirta waa faacil. Aw itasala bihi nuun tawkiid, ficilka mudaaric haddii uu la xiriirsado nuun tawkiid, asagana mucrabnimada waa ka baxa, markaa mabniyu noqona. Naxw yadhabanna iyo waxay lamid waa bitajdiid nuuna, nuunka oo la shido, aw ilkhafiif hadduu la xiriirsado, sida naxwu yadhaban oo kale, nuuntaa nuun khafiifa la yihahda, bisukuuna la reebo, fa inahu yubnaa. Xaaladaas nuunu tawkiid ula xiriirsado, ama ha noqdo mid thaqiil ahoo shidan sida yadhabanna oo kale, ama ha noqdo mid khafiif ah sida yadhaban oo kale, fa inahu yubnaa, ficilka mudaaric waa la binaynayaa, macahaa cala alfatxi aa lagu binaynaya. Mar hadday nuuntaas gasho, macaha, maca hadihi nuun waa la binaynaya, mabniy cala fatxi la leeyahay. Aw itasala bihi hadduu la xiriirsado nuunu niswati, nuunka haweenka hadduu la xiriirsane, naxwu yadhabna, haweenkii badnay way tegayaan, bisukuuni ilbaa'i, fa yubnaa macahaa. Nuun niswa haduu la xiriirsane, ficilka mudaaric waa la bineeyaa, macahaa, maca nuun niswa hadduu celinaysaa damiirka, cala sukuuni ayaa lagu bineeyaa. Marka ficilka mudaaric markii laleeyahay lam yatasil biaakhirihi shayin, waxaa loola jeedaa alifu tathniya waa inaysan la xiriirsan sida yasmacaa oo kale, yasmacaani oo kale, waa inaysan la xiriirsanin waawaljamaaca sida yasmacuuna oo kale, waa inaysan la xiriirsiyaa sida tasmaciina oo kale, waa inuusan nuun tawkiid gelin oo ama khafiif ah ama thaqiil oo culusoo la shiday sida yadhabanna oo kale iyo asagoo khafiif oo yadhaban ah. Xaaladaas markii la arko, mabniun cala fatxi lagu baneeyaa ficilka mudaaric hadduu la xiriirsado nuun tawkiid. Aw itasala bihi nuunu niswa, hadduu haweenkii nuunta ila xiriirsatana, naxwi yadhabana iyo wayurdicna oo kale waaye, fa yubnaa macaha, maca hadihi nuunun oo nuun niswa waxaa lagu bineeyaa cala sukuuni ayaa lagu bineeyaa, oo nuun niswa haday la xiriirsato ficilka mudaaric, waxaad leedahay mabniyun cala sukuuna lagu binaynaya, markaasaa fi maxal nasb saas kuu noqonaya marka. Wallahu.